Qodobkeenna koowaad, dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay ciidamo lagu qiyaasay 3000 ilaa 4000 inay gaarayaan ayayba u diyaarisay inay geyso magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasna in lagu qabto doorasho degdega weliba siday warbixinta xusayso. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay mid xiisadda uga sii daraysa, waana sababta Lafta Gareen uu guud ahaanba u diiday in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay ayay iyo daraadba ayay bilowdeen diyaaradaha ciidanka geynaya Baraawe. Garoonka diyaaradaha Muqdishona sidoo kale waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo aadan in laga sagootiyo cutubyo kaloo ka mid a ciidanka Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale oo xoogga dalka Soomaaliya. Sababta ciidanka loogu daadguraynayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayay wararku sheegayaan in ay tahay in Villa Soomaaliya ay doonayso in haddii Lafta Gareen uu iskugu caano shubo magaalada Baydhabo, Baraawe lagu qabto doorasho ka madax bannaan midda Koonfur Galbeed, halkaasina lagu doorto nin lagu sheegay magaciisa Xuseen Sheekh Maxamuud, ahna la taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna u ahaa agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ninkaas oo reer Koonfur Galbeeda ayay wararku sheegayaan in Villa Soomaaliya ay doonayso in ay markaas ku doorato magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, maadaama ay tahay caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaa weji kale u yeeshay xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa codsaday 3 maalmood oo dheeriya in loogu daro saddexdii maalmood ee uu horay u qabsaday, maadaama ay dhammaadeen, si uu u soo afjaro khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis. Guddoomiyaha Golaha Shacabku wuxuu ku dadaalayaa ayaa la leeyahay sidii wadahadalladu mirodhal ay u noqon lahaayeen. Lafta Gareen wuxuu sidoo kale mar kale ka caroodaa la leeyahay in taliyihii guutada sagaalaad ee qaybta 60aad la isku dayo in Muqdisho lagu xidho, xabsina la dhigo. Sheekadu hadda waxay maraysaa kala tagu ceeb ma ahan haddii wadajirku uu noqdo mid lagu caajiso, ayay qabaan dad badan oo xogogaala. Xiisaddan waxay u muuqataa mid culayskii ugu xoogganaa iyo sidoo kale go'aankii ugu xoogganaa Villa Soomaaliya ay ka qaadanayso, waxaana sidoo kale muuqanaya inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale go'aanno waaweyn oo hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono. Xiisadduse waxay cirka isku shareertay markii dowladda Soomaaliya ciidamo xooggan ay ku daadguraysay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la doonayo in lagala wareego hogaamiye Cabdicasiis oo hadda u muuqanaya in isaguna dagaal xooggan uu kula jiro Villa Soomaaliya. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto, waxaana hadda muuqanaya isku daygu inuu yahay mid awood laysku sheeganayo. Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in Lafta Gareen uu ka faraq furtay guud ahaanba. Su'aashu waxay tahay, maxay tahay muhiimadda gaarka ee la siinayo in Koonfur Galbeed gacan ciidan loo adeegsado? Haddaba waxaan ognahay Puntland inay doorasho qabsatay, Villa Soomaaliya wax saameyna kuma lahayn, way oggolaatay, caleemasaarkii wuu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Laakiin sida muuqanaysa Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqata inay dagaal gashay marka la qiimeeyo xaaladda guud ee dhabta. Sababta Lafta Gareen hadda loogu marmarsiyoonayo in duulaan lagu qaado waa saamaynta ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed iyo in Cabdicasiis uu sii joogo ayaaba la diidan yahay. Haddii marka dagaal la gelayo oo dagaal la qaadayo, su'aashu waxay tahay, shalay muxuu Xasan Sheikh raalli uga noqday muddo kororsigiisii? Sababtoo ah iyadoo mucaaradku ay ku dheggan yihiin magaalada Baydhabo laysku haysto, dhinacyada u kala xiran yihiin, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh ayaa tegey, iyagaa dhexdhexaadiyey, iyagaa oggolaaday muddo kororsiga Lafta Gareen in la dhaqangeliyo oo xalaal yahay. Dabadeed hadda maxaa isbeddelay? Shalay haddii dagaal la qaadayo maxaa loo qaadi waaye? Waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo. Sida warbixintu xusayso, Kulankii ugu dambeeyey degdega golaha wasiirada Koonfur Galbeedna lagu soo markaasi hadal qaaday. Waxaa jira shirqool lagu xirayo Cabdicasiis oo markaasi lagu shabadaynayo inuu yahay qarandumis, yacni inuu la saftay cadowgii Soomaaliya. Sidaas ayay warar hoose sheegayaan. Warbixintaasna waxaa laga sheegay kulan degdega oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo ay ka qayb galeen xildhibaano labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ka mid oo ku sugan magaalada Baydhabo. Sidoo kale ay ka qayb galeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Kulankaas oo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin in xal loo helo xiisadda iyo sidoo kale qodobada qaar oo la leeyahay culays weyn ayay ku noqdeen maamulka Cabdicasiis oo isaga qudhiisa isku diyaarinaya dagaallo xooggan. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono, sidoo kale lama oga arrintan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase muuqanaya isku dayada qaar inay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka ay qaadaysa Villa Soomaaliya oo hadda u muuqanaya kuwo culayskooda leh. Qodobkaasi waxay ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa insha Allah. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa saameyntii ugu xoogganeed ku leh doorashada Somaliland. Muuse Biixi ayaa la leeyahay taageero dhaqaale iyo mid ciidan ayuu ka helay dowladda Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in xitaa ku shubasho ay dhacdo. Qalabka doorashooyinka Itoobiya lagu qaban jiray ayaa la keenay gudaha Somaliland, taas oo la soo warinayo inuu yahay qalab loogu talagalay ee in wax lagu musuqo siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka hadashay heshiiskii badda, heerka uu gaarsiisan yahay iyo meesha uu marayo, xilli Muqdisho weli uu ku sugan yahay xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibaddaba soo gaarsiiye fariin uu ka siday Abiy. Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay heshiiskii sharci darrada oo ay la gashay Itoobiya, kaas oo Addis Ababa lagu gacan gelinayo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in heshiiskaas uu marayo meel wanaagsan, isagoo tilmaamay in dhaqangalka heshiiskan ay ka soo horjeedaan laba waddan oo ku sheegay kaliya Jabuuti iyo Soomaaliya inay yihiin. Maalintii la galay heshiiskaas sanadkan bilowgiisii 1dii bishii January iyo hadda wixii ka dambeeyey ma jirin wax isbeddela oo ku yimid aba wax horumara oo laga gaaray aba wax tallaabo horey loo qaaday ma jirin haba yaraatee. Kulankaas ayaa ugu dambeeyey kulan dhacay. Maalin walbana Somaliland waxay ku dhawaaqdaa in isbeddel uu dhacay oo heshiiskii la cusboonaysiiyey meel gebagaba uu marayo. Haddana waxaa lagu jiraa bisha Sebteembar, wuxuuna bilowday bishii January, waana dareemi kartaa inta bilood ee u dhexaysa. Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in urur goboleedka IGAD uusan ka soo horjeedsan heshiiska marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti. Ururka gobolka iyo caalamkaba si adag ayay uga hor yimaadeen heshiiskan, una caddeeyeen madax bannaanida Soomaaliya inay taata lama taabtaan. Heshiiska innaga iyo Itoobiya, ayuu yidhi Maxamed Kaahin, adduunyada waxaa ka soo horjeeda kaliya Soomaaliya iyo Jabuuti, dal kale oo ka soo horjeedaa ma leh, ayuu yidhi. 7 dowladood ayaa IGAD laysku yidhahda aba ku midaysan, mid qura oo leh heshiiskaasi waa xaaraan ma jirto, ayuu yidhi Maxamed Kaahin. Wasiirka ayaa waxa kale oo uu sheegay in Abiy uu shirkii Shiina iyo Afrika ka sheegay in heshiiskan uu soconayo, wallow uu Shiinuhu saaxiib la yahay Soomaaliya uusana ku faraxsanayn is-afgaradkan, waxaana uu sheegay inaanay ka hadalba. Somaliland oo weli ku dheggan heshiiska horaantii sanadkan ay magaalada Addis Ababa ku saxiixeen Muuse iyo Abiy ayaa isku dayeysa inay dib markaasi ka iibgeyso inuusan caalamku ka soo horjeedin heshiiskan oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Hadalkan wuxuu yimid xilli dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd uu sheegay in la gaaray wakhtigii dhammaystiri lahaa heshiiska lana dhaqangeli lahaa qodobada. Heshiiskan ayaa xiisad xoogan ka dhex abuuray Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo markaasi la diray fariimo kala duwan oy fashilmeen laba wada hadal oo Ankara ku dhex maray labada dal, sidoo kalena uu dibudhac ku yimid wejiga saddexaad ee loo ballamay in lagu qabto magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Su-aashu waxay tahay, IGAD ololahan hadda ay bilowtay iyo socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho maxay ka bedeli karaan? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in wafdiga IGAD ee uu hogaaminayo xogayaha fulinta ay kala hadleen xiisadda ka dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wafdiga urur goboleedka IGAD ee Muqdisho yimaadeen aba u yimaadeenba casuumaad ay u fidayso dowladda Soomaaliya si ay wadahadallo gaargaara ula yeeshaan. Wafdiga noo yimid waxaan kala hadalnay, ayuu yidhi, xaaladda gobolka oo ay markaasi ku jiraan arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku hayaan. Waxaan ka wada hadlan arrimaha mandaqadda ee ku saabsan nabadgelyada bulshada, siyaasadda, iskaashiga gobolka iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale waxau tilmaamay in wafdigan uu horkacayo xogayaha fulinta IGAD ay ka hadleen arrimaha ay salka ku hayso xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya, taas oo ah is-afgaradkii sharci darrada. Shacabka Itoobiya dhibaato nagama dhexaysa, ayuu yidhi, laakiin nidaamka dalkaas ka jira ayaa wax isku diidnay. Waxa aan rajaynaynaa waxa gobolka yaalla inay iska xallismaan, caqliga na uu soo laabto Abiy. Waxa uu sheegay in wafdigan ay isla garteen in Soomaaliya laga sameeyo xarunta.